Eegto xitaa, laakiin dadkaasi markay wax bartaan waa dad aad iyo aad yacni u caqli badan oo ismaada. Wallaahi markaad saa ugu fiirsato xitaa arag ahaan wuxuu egay dadka autiiska. Anigu inankaasi waaba autiis baaban markaan aragtidiisa u fiirsaday. Bal u fiirsado wejigiisa iyo indhihiisa say u egyihiin, eega iyo afkiisa iyo ku soco inaadeer Green.
Inaade horta waxa weeyaan in ama gaabuush ha la yidhaahdo ama maxaan ku idhahdaa kii kan kale muxuu ahaa teeraha ama waxaan oo dhan ha ahaadaane, waxa meesha ka talina joogaaba waxay yihiin iyo meeshay ka yimaadeen baynu ognahay kowdhaha. Marka xusbigan Kulmiye waxa diidani waa cadowga Somaliland ee ka kow yihiin dadka aynu wax u dhiibanay. Iyagaa waxaanoo dhan bilaabaya si aan loo arag waxay baabi'inayaan, waxay ku qarinayaan, waxay rogayaan ku qariya isleeyihiin. Markaasay waxay samaysteen baraha bulshada, lacag bay ku bixiyaan, way fangareeyaan si buuqaasi u dhaco loogu jeesto kuwa oy balaayo ina hoos marsadaan ay baabi'iyaan. Laakiinse Somalilandarka runtiihi ma jeedsanayo, indhahaanu saa ugu haynaa kowdhaha. Teero iyo wax lamidana maba haysana iyo wax dhintaye, annagu odayga meesha fadhiyaanu lalaadinaynaa. Haddii in yar Somaliland ka qaldanto, waanu u dhiibanay meesha, hagaaji, xal baa lagu keenay, kumuu heli doorasho. Xalkiina waxaa la yidhi war sidaanu ku nidhaa noogu wad Somaliland say ahaydee hore loogu waday, raggii hore ku wadeen ee Somaliland darkee dhiigoogii dhacankoogaba usoo bixiyey ay doon ay u wadeen ay u wanaagsanayd sidii hore ugu socod oo aqoonsigaa la diyaariyey, wax kastoo caalamka ah horumarka waxaa la diyaariyey ee la qurxiyey ee diyaarka ah, iyadoo sidii hore usii wad indhahaan kugu haynaa. Waa kii yidhi maalintii Muuse meel ma tegin, halkanaan fadhiyaa. Kaahina halkan waa xeelad baa loo ciyaarayaa, iyaguna waa ogeyn doqmo weeyaan, iyagu waxbaa wax rogay isleeyihiin oo jeediya, iyagana iyagaa loo kala baxay. Ma maqashay? Ciidamadii way kala bax, way xeelad weeyaan, ciidan xeelad baa lagu kala baxay, waa laga koreeya dadkan, lagana hooseeya, lagana shisheeya, ee waxba ma ogaa. Indhaha lagu hayaa, waa la eeganayaa. Dowladdan Somaliland waa la idiin dhiibtay, siday tahaad uga soo baxaysaana indhahaasaa la idinku hayaa. Daqiiqad haddaad dhan kale u jeedsataanna, wallaahi bilaahi tallaahi idinkaa u maqan. Xusbiga Kulmiyana ama ooya ama qayliya, 5ta sano haddaad ku gaadhaan baad nasiib leedihiin. 5ta sano kabacdina dadkii wadankan gebigoogaba inay wadan noqoto dal noqoto keenay ayaa u diyaara. Haddana wuu haysan lahaa uune, bal waxaa la is yiri shicibkaa ay qaldeen ha laga saaro qaladka. Shicibkiina maanta wuu idinka hadhay oo wuu arkaya shacabkii ay rogeen ee maskaxda ka rogeenna wuu ka hadhay oo maanta way arkeen. Waa kuwa baraha bulshada waxa haysto ugu badana ku macaaridsanba, waa kuwii shalay wadan la ahaa jiidaneen jiiteenay maskaxda ka rogeen, maanta waa kuwaasoo way ka hadheen. Intaasun baanaynu doonayna inagu in laga hadho oo la arko qoladan. Waa la ogaa oo dadkan way ogaayeen, maxaan ku dhahdaa, in dadka dee Somaliland, Somalilandarka runtii xusbiga Wadani wuxuu ahaa waa la ogaa, laakiinse waxaa la doonayay shicibka ay beenta ku rogeen in laga reebo. Tiina way dhacday, way ku guuleysatay. Hadda maanta Kulmiyaa guuleystay, maadaama shicibkii ay waaleenna way ka reebeen, dalkiina way ku dul ilaashanayaan. In yar hadday ka jeetaana waa laga qabanayaa. Waxaan idin leenahay dalkii waa laydin dhiibay, Somalilander noqda, si fiican u socda oo dalkiina iyo dadkiina dhinac ka raaca. Haddaa ka raaci weydaanna, halkii maxaan ku dhaha qoladaa aad sheegaysaane iscunaysa ayaad ku dambaynaysaan. Ku socda inaadeer. Midda kale waxaan sheegayaa, maxaan ku idhahdaaye, dadka baraha bulshada ka qayliyaya ee maantolel Muuse iyo maxaan ku idhahdaa iyo Maxamed ku jeeda, waar faa'iidunbay iyagu way kusii faa'iidayaan, way kusii faa'iidayaan. Maantana aynu waddankeena ilaashano, waydun aragtaan
Walaala, bohonadii baa maanta helay wado, dad ummadii bohonada ahayd baa maanta nagu waashay oo sheeg.
Waanu ku faa'iidaynaa, maasha Allah, waayo dadka Somalilandarka ama Kulmiyii waynu ognahay inagu waxayna Kulmiyana wuxuu yahaynu ognahay, in Somalilandarku runtiina wuxuu yahay ayaynu ognahay, inay Somalilandarka runta oo dhanina labadaa nin maxaan ku rahaa iyo dee wixii ka dalka iyo dadkaba usoo dhiigooga usoo shubay aya inay taageersan yihiin waa la ogyahay. Marka.
Waynu kasii faa'iidaynaa, dhagaha uga bax. Waxa weeyaan maanta hadday in yaroo raji iyo hadday ku jirto, waxay Soomaaliya maanta ku dhawaaqday, cadowgii oo dhan baa hareeraha isa soo qabsaday oo meel kasta Somaliland si maxaan ku dhaha lugaha firfir ka sii siinaya. Waayo maalin dhow aqoonsigeenii baa soo dhow, maasha Allah, tabaaraka Allah. In horumarkeenii ay dowladihii kasoo shaqeeyeen iyo dalkaa dadkaa maanta la haystaa waxay kasoo shaqeeyeen baa ubixii baa dilaacaya maalin dhow. Dowladdan Soomaaliya iyo intan dowladeena isku sheegaysa, dadkeena isku sheegaya, way sii firfirtii ugu dambeysay. Neefka marka la gowraco, inta dambe naftu markay ka baxayso waa firfirlaya, firfirtii ugu dambeysay ku jiraan. Maalin dhow, maasha Allah, tabaarakallah, guusheenii baa soo socota. Ani waxaan ku odhan lahaa, maasha Allah, aynu ka hadalno nicmooyinkeenaa soo socda intaynu kuwan bandhigaha ka qaadno. Waxaan maxaan ku idhahdaa, nimcooyinkeenaa soo socda iyo maxaan ku idhahdaa guusha inoo soo socota, aynu dadkeena dadka wax maxaan ku
Oo guusha ayaa kuu soo qaadaya, guusha ayaa kuu soo qaadaya.
Guusha waxay noo soo qaadaysa inteenii awalba dadaali jirtay ee shicibkeenii iyo dadkeenii iyo Ilaahayoo ina jecel iyo calanka laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah ku qorantoon weliga hoos u tegayn iyo maxaan ku idhahdaa Maraykankii iyo caalamkii iyo Ilaahayba meesheenii miste ka dhigay oo inoo baahan ayaa inoo ima yaa maxaan ku idhaha inoo soo qaadaya. Aynu ka tashano dadkeena waxgaradka iyo maxaan ku idhahdaa dadkeena Somalilandarka. Runtiihi anu waxaan odhan lahaa aynu ku mashquulno arrinta ka weyne inoo soo socota. Fiisadan iyo waxaan waa rifriftii ugu dambeysay. Waxba inteena tegaysaana intaa Etoobiya ha ka degto oo maxaan ku yaaban isku waalin, maadaama hadda dowladdeennii baaba dee intaynu waynu ogeyn berigii dhawan shicibku si u dadaalay, haddana maanta waa ta cadcadayntii la keenay inay iyagu kula soo heshiinayna lacagta bar qaataan. Marka intaynu waxanba iska dayno inaynu maxaan ku rahaa dadkii qofkii Somaliland doonayaana waar sharcigaaga ha dhiimina, Etoobiya ka dogo, Jigjiga ka gal, halka Hargeysadaadis iska tag, Somaliland saa ku tag. Kii kala una iska sug, nimcadu way soo dhowdahay. Inagu waxaan idin odhan lahaa, maxaan ku idhaha, maasha Allah, nicmada inagu soo socota ee aqoonsiga iyo wax wanaagsan baa inoo soo socdaa. Marka dadkeenna waxgaradka, anigu waxaan qabaa dadkeenna waxgaradka iyo odayaasheenna iyo dumarkeenna iyo dadkeenna waxgaradka oo dhan aynu ka sii fikirno waxaa wanaagsan iyo aqoonsiga iyo shirkadaha iyo caalamka inoo imanaya. Hadhow yuu fidno inagu noqonayna. Aynu hadda maadaama aynu dowlad waxaan inoo kala hagaajiso oo inoo basrisana aynaan haysan, waar aynu sii samaysano aqoon-yahano, maxaan ku idhaahdaa, dadooda aynu sii dadaalno, aynu taa ka hadalno oo aynu taa kasii fikirno. Anu saasaan idin odhan lahaa. Waxaan kale la inagu mashquulinayo aynu ka baxno. Reer Wadanina beri dhow iyagaa isjebinaya. Anu waxaan qabaa inaanay 5ta sano gaadhin wax kala ka hadlaysaa, maalin dhow waa u dhammaanaysaa, maadaama aysa u socdaan baa la arkaya, iyagaa isa saaraya. Intaynaan inagu macaaridin, aynu Kulmiyana macaaridin, cid kalena macaadirin, iyagaa isugu wacan, waa kuwa lugta isku wada haya, maalin dhowna iyagaa istooganaya. Waan idinka baxay.
Mara waaxid, aad baad u mahadsan tahay. British baan siinaya. Soo dhawo British oo isku filanaya adaa ku mee waxaa ku xigaya dhab libax, dabeedna isku filan. Soo dhawo. Habar, haddaad time haysato ii yar dul qaado, Muuminow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Soo inoo soo gaagaabiya si waqtigu Five five baan idiin saaraya hadda laga bilaabo, haddii kale hadalkaa inagu dhaadheeraanaya, dadkuna wuu caajisayaa.
Salaamay horta asxaabtan.
Marka wacalaykum asalaam, soo dhowow inaadeer, 5 minutena waan kuugu xidho, ku soco.
Horta asxaabta dhan waa salaamaya, dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cadaaladdu meel bay ka bilaabataa. Cadaaladda haddii meesha laga bilaabi waayana waa dhibaata imanaysa. Golaha kule anaa ugu soo horreeyey. Halkaa cadaaladda waad jibisay.
Sorry inaadeer, inantaasan kaa horreysay oo tiri isiiya inaadeer, iska dulqaad.
Mushkila maaha, weena dareenta weeye. Cadaaladda waxa weeye qof walba si loo soo kala horreeya la kala siiyo wanaagsan moogta.
Me sorry baan ku idhi inaadeer.
Waayo, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Horta aniyahow, anigu laba mawduuc baan doonayaa un inaan ka yar hadlo, laba mawduuc oo keliya. Labada mawduuc mid waa xusbiga Kulmiye, midna waxa weeye arrinta fail state iyo xukuumadda maanta Somaliland hoggaanka u haysaa ay ku shiraakoobeen. Dunida waa jirtaa xusbiyo la kala taageera, waa jiraan, caalamka o dhan waa ka jiraan xusbiyo iyagu dad kala dad gacansaar la lahoo dadka dee dalkiisa dalkooda kasoo horjeeda gacansaar la leh waa jiraan, caalamkana waa jiraan. Qaar de iyaguna ku adadag qadiyadda iyo jiritaanka iyo dalkooda ku adagna waa jiraanoo iyagana qayb kala taageerto. Marka horta taasi marka la eego Waa labada qaybood. Hase yeeshee markii labada qaybood imanayaan, waa dal dee markaa haysta madax banaanidiisa iyo wixiisa u dhan yihiin. Waa dee markaa waxa weeye waa sameyn karaa. Laakiin adigoo waxba hayn, kii kugu ladiga ahaa inaad gacansaar la yeelataa waa arrin aad iyo aad, magaranaysaa, u ah dhabarjab ku ah qaran dee dalkan la doonayo in meel la gaarsiiyo ama qadiyadiisii iyo jiritaankiisii iyo hamigiisiiba in meel la gaarsiiyo, in loo soo xawilo ama la hoosgeeyo cadowgii waa arrin aad iyo aad dhabarjab ku ah qaranka 35 sano la dhisaayey. Xusbigan maanta talada haya ciiday ka qarsoon tahay ma jirto. Ciiday maanta siyaasiyiinna kama qarsoona, aqoon-yahanna kama qarsoona, qurbajoogna kama qarsoona inuu gacansaar la leeyahay dalkan dadkii cadowga ku ahaa, nooc kastaba ha noqdaan, ama dowladda ha noqdaan ama kuwan ishayna fiisteed ha noqdaan. Waynu arkaynaayo intaasoo dhan waynoo muuqanaysay waxa soconaya, waxa dhacaya, jawaab la'aanta, ka hadal la'aanta, weerarka dalka lagu hayo, waxaasoo dhan waynu aragnaa. Laakiin dee kama hadlaya naba. Laakiin waxa iyaga kaga xun ka gudaha jooga ee wax tilmaamaya, kaasaa kaga xun. Kala jawaabtiisa la helaya waa kaa, kaasaa jawaabtiisa la helaya. Laakiin waxaan la wadoo dhan qayb bay ka yihiin, qayb bay ka yihiin. Laakiin dadka waxaa loo sheegayaa been, been baa loo sheegaya. Waxaana in badanba way soconayeen, waana is soo tarayaan, waana imanayaan. Xafladaha maanta lagu qabanaye 250-ka lagu doonayaa maaha, waa dhugmatiri ka turjumaya wixii afka Soomaali lagu sheegi jiray ama arrimaha ka dhacay meel kastaba ayaa la doonaya lagu soo bandhigo halkan oo lagaga sheekeeyo. Maaha wax Somaliland, no, Somaliland wax Somaliland oo gaara ma jiraan. Waa wax lasoo aruursado oo barnaamijyo laga soo shaqeyn wey sidii dadkan loo afduubi lahaa ama maskaxdooda wax kale loo gelin lahaa. Barnaamijyadaasaa la wadaa. Taas halkaasaan kaga baxayaa, waayo dee waynu aragnaayo waxaynu ka qaban karnaa ma jirto. Laakiin shacabkii ayuunbaa maanta badidoodu wax fahamsan yihiin oo ama qurbaha joogaan ama gudaha joogeen ay wax dareemaan oo og yihiin oo dalkoodii indhaha ku haya oo ilaalinaya. Ta xusbigana soo wareegaya Kulmiye, xusbiga Kulmiye waxa weeye siyaasaddan meesha soconaysay isagu si wacan buu meesha uga baxay, waana ugu talagalay inay sidan u dhacdo oo bal hadda shacabka la madalofiyey ee qabyaaladda la dhex dhigay ee madaxa laisu geliyey in bal ay sarkaan waxaan dee beentan loo sheegay. Waa ugu talagalay. Anigu taas xusbiga Kulmiye uma arko waxa weeye wax qaladuu sameeye uma arko, laakiin waxaan u arkaa arrin saxa, waxaan u arkaa arrin saxa inuu sameeyey. Doorashadana wuu qabtay, si kastaba ha u dhacdo, laakiin wuu ugu talagalay inaanu soo bixin oo saaxadda ka fadhiisto. Walaaqday in shacabkan maskaxda laga xaday ee madaxa laisu geliyey ee beenta loo sheegayo in waxaan ay soo taabtaan. Waaya, haddaba xisbiga Kulmiye maxaa looga baahan yahay? Haddaba xisbiga Kulmiye mucaaradnimad inuu mucaarado uguma talagelin, laakiin isaga gudihiisii maxaa ka jira? Dhibaatada ka jirta waa maxay? Xisbiga Kulmiye wuxuu u baahan yahay in reform lagu sameeyo, in dib habeen lagu sameeyo, in shuruucdiisa
Wuu kaa dhammaaday, soo koob.
Miyuu iga dhammaaday? Haddaba uga baxa dadka haddaba.
Waay, inaad aad baad mahadsantahay. Anigu waxaan jecelahay
Waa mahadsantahay, habeen wanaagsan. Waan idinka tegaya, habeen wanaagsan.
Waay, inaynu xusbiga Kulmiye iskaga baxnaan jecelahay, aynu ka hadallo waxaan u salaya Dhab Libaax xaaladda jirta iyo wararkan cusub. Inaan xusbiga maanta oo dhan baynu ka hadlaynay, all day baynu ka hadlaynay. Marka
Waad i salaamaya horta, si guud baad ii salaamaya.
Soo dhow, waa kaa qaaday. Soo dhow.
Waa dhowahay, Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Rahow. Rahow, soo dhowow, Rahow.
Horta Ilaahay baa mahad iskale, alxamdulilah.
Mahad ka bacdi, horta si guud baan idiin salaamayaa asxaabteena dhegeysanaysa iyo asxaabta xaggan sare saaranba, hablaha u badan. Horta qoladiina reer Kulmiye hal talaan idin siinaya. Waxaan idin leeyahay kulley mucaarad baa tihiin oo dee waa mucaaradnimaduna adkaysi bay u baahan tahay, oo dee kulley waa la isfalanqaynayaa, waa idin arkaa, waa cadhaysantihiin, doodaha qaar ma xamili karaysaan. Markaa timirta iyo biyaha ogaada, labadaas waa caafimaad, cuqdadana way yareeyaan, laabtana way xaadhaan. Taas way iga tala guud.
Oo inaad idinka maxay cuqdada idinka yari berigii miyaydan aqoonin?
Waxaa miyaad gula inaad afar labada miriraad siisay maad ii deysid inaad
Sorry, hay hay, waay waay waay.
Haa, ma fahantay? Qolkuna dhex ha noqdo dee, qolka yaan laiskugu reer daahiraynin. Taas taa weeye.
Walaal, qolkayga reer Daahirba ma yimaadee, qolka iiga daaya baalka.
Waayo, ii kaadi inaad dee anaa leeyahay, iga dhexgelin.
Qof reer Daahira anigaygaa meega haya maya, wallahi inuuna saarayn meesha.
Inaad waayo ii kaadi, intaas waa iska kaftane.
Ku soco.
Taas marka laga yimaado, Somaliland maanta maalin ay ka fiican tahay ma jirto. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, mahdiga Jamhuuriyadda Somaliland, badbaadiyihii Somaliland, ninka Somaliland oo kala lulata isu keenay, ururiyey, maanta dalka mimbari ilaa galbeed nabad iyo nimco iyo badhaadhe lagu wada jiro.
Soomaaliya Soomaaliya fiisa inooga keenay.
Walaal, inoo kaadi, taa ciddii keentay hawada iibsatayna waan sheegayaa. Cid walba kule eedeeda way leedahay. Maanta miisaaniyaddii abid ugu badnayd ayaa la ansixiyey, golaha wasiiradu ansixiyeen, oo hal sano uu joogaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, markii cashuurtii dadka u ilaaliyey, markii aanu baloodha habaynin, markii uu Somaliland si cadaalad oo qurux badan ugu shaqeeyey.
Ko War heedhe dee waan caytamay, eeg eeg eeg.
Walaalo, maxaan caayay, Xawa?
Eeg baloodhadan iyo waxaanaad eeg hadda eeg, waxaan sheegayaa reer wadaniyo ilmaadeerayaalow, horena waan idinku imi, qof doodiyahana halkan soo dhigta.
Waayo Xawa, maygiiba adaa cunaya inaad
Dee maya, eeg, haddaan doono waan kuu kordhinayaa inaadeer, laakiin inaad maaragtay caytanto oo aad waxaan meesha
Wallaahi inaanan cid caayin, cid ma caayin Xawa, yaan caayin?
Maya, eeg.
Qof baan
Habar yar udaa, inaguna dee buurtii un baynu ka hadlaynaa iyo dadkii la laayay.
Haa, annaga maalin kastaan laga hadlaayo.
Iyo bahonadii iyo bahonada.
Midda kale Dee Xawe, dee haye, maxay tahay bisinka nin qoladiina reer Kulmiye medika maxay tahay, laydinlama joogi karaye.
Lacagtii Xamarna way ku dareen maanta, tii Xamar laga soo qaaday sheeg in lagu daray.
Walaal,
Asalaamu calaykum dhammaantiinba, akhyaarta waan salaamay.
Degmay soo dhawaanaad.
Xaaway, maxaad
Wacalaykum asalaam.
Inankaana u daafaankiisa waa u gaadhay, waar waanu ku soo dhawaynaynaa. Haye, baloodhadiina ma lanoo daayay? Waan idin soo dhawayna, wada wada wada.
Dee haye Xawe, qolku sidan dee laguma doodi karaan.
Ku soco. Ku soco. 2 minid oo kale aan kugu daraya, ku soco.
Udaa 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 inankaa hadlay.
Markaa Somaliland eekaadiya, Somaliland waxaan ognahay mahadiga Jamhuuriyadda Somaliland, degmo eekaadi inaad waa kaga baxayaabe Somaliland.
Naafaan inay degmo iska daa.
Inaad eraan hadla ekaadiya dee. Somaliland waxaanu ognahay maanta ictiraafkeedii iyo arrimaheedii halkay marayaan. Shalay tole waxaa yimi wafdi Maraykanka ah oo Berbera iyo waxaan ku uri dee lagu soo dhaweeyey, dhammaantiin waa ka dheragsannahay. Degmo muudgeli inaadeer, ha, waynu ka dheragsannahay. Markaa Somaliland maanta maalin ay ka fiican tahay, hadday noqoto gudaheeda iyo hadday noqoto dibadeedaba, ma jirto. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa mahdi Ilaahay Somaliland usoo diray. Waxaynu ognahay 1988-kii dee markii Somaliland la geli kari waayey, Isaaqba joogay Hawd iyo Etoobiya, dee Cabdiraxmaan baynu ku badbaadnay. Maanta Somaliland iyadoo inaad eriika subxaana ina meesha mee kaga diga xaaw dee meega eriika xaaw dhama meesha laga qumoodaya.
Markaynu Hawd Ku soco, ku soco, ku soco. Dee Cabdiraxmaan berigaa miyuu joogi?
Inaad eriikaadi haaye. Somaliland Ilaahay markasta Cabdiraxmaan Ciradu Cabdiraxmaanadu usoo dira. Waxaynu ogeyn inagu qaaxa joogna, iyadoo waxaan kuuri faqash dalka haysato, in Cabdiraxmaan lagu badbaaday. 2024-ka waxaynu ogey Somaliland oo sawrad xun oo waxaan kuuri qaab beelaa isu bedeshay, Cabdiraxmaan mar labaad inaynu ku badbaadnay. Cabdiraxmaanada horta Ilaahay kii dhintayna ha u naxariisto, madaxdii Somaliland dhimatayna Ilaahay dhammaantood horta ha wada naxariisto. Cabdiraxmaan Cirana Ilaahay cimriga iyo caafimaadka ha u barakeeyo. Taas taa wey. Arrinta kale teeraa laga hadlayay, Somaliland inaguma cusba qof Xamar ka yimi inuu Somaliland dib ugu soo noqdo, xil ka qabto. Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Teera waa ina reer Somaliland, dalkan waa nin tacab badan gashaday, qoys mujaahid buu kasoo jeedaa. Somaliland cidna marti ugama aha, cidna uga soo fasax qaadan maayo. Filinkiisuna Somaliland waxbuu taraya, qarankaana ka maarmi waayey.
Waaye wuu kaa dhammaaday naadir, waay aad baad umahadsantahay.
Igama dhammaan ii kaadin, mirirkaasan kusoo koobay, mirirkii.
Waay minid baan kugu daray, waay minid baan kugu daray.
Mirirkaasan kusoo
Iska faan inta, iska faan inaad.
Faan maaha, waa realityge.
Ma iska
Arrinta kale jirta waxa weeye arrinta asxaabta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa hadda ila xogaal sheegayaan guddidii ururada inuu kala diraayo. Markuu Somaliland looma baahna maanta isqabqabsi iyo khilaaf iyo muran cusub in la geliyo asxaabta qaranka. Sidaa laajkeed madaxweynuhu isagoo qodobada u cogsanaya guddidii ururada uu kala dirayaa. Dee Mujaahid Maxamed Kaahin Axmedna dhab libaax buu ku fadhiyaa.
War Maxamed Kaahin jambal ha u tuurin dhab. Maxamed Kaahin dhab libax wuu ku fadhiyaayo.
Inaad
Dhab libax wuu ku fadhiyaa, laakiin dhabaad leedahay maaha. Anigu dee no, kaama yeelayo munaafaqa, no.
Inaad
Aniga qolkayga iigama no.
Dee way aan hadla mirirka Okay, mirirkaan hadla waayo.
Aniga inaad qolkayga iiga munaafaqa, anigu anaan munaafaqa doonay inaad qolkayga iiga munaafaqadayso may kaama yeelayo.
Mirirka inaad dee mirirka ii inaad
No, kaama yeelayo. Kaa bax Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin kuwa kabaa kala baxaya ka mid.
Okay, xisbi, okay, waa ii meel kale ka
Baatiina waanu idin ognahay boqorno yahow.
Ii kaadi dee, subxaana rabbika, warniyo qoladii reer Kulmiye.
Inankaa waxaa ku taadha wixii maanta Soomaaliya soo saartay dowladda maxaa uga yaala?
Kama hadli karaan, bal weydii degdeg.
Haye, wixii Soomaaliya maanta soo saartay
Intaasay ku nafisayaan.
Dee haye, ma
yaala waxa xabaalaha ku jira
inaad qof
Ku jiraan ima iyagaa hadli kara.
War inaad maxaan Soomaaliya ka hadlaa?
Kama hadli kara Soomaaliya.
Waxa maanta Soomaaliya ka soo baxay baanu kaaga baahanay, maadaama aad dowladdii ammaanaysa inaad nooga jawaabto.
Waqtiga waa lagugu daray. Inaad Cabdiraxmaan oo 40 sano mootanaa inaad maanta ammaanto oo aad qabiil ku ammaanto, annagu kamaanu may ii kaadi inaad may eeg hadalka waan ku siinaya.
Dee walaalo, ma idinkaa may gaba ogol. Inaad erikaade, cudurba. Dee horta ma iskaga degaa meesha waaye inaad markaa.
Dee may hadalka Eeg hadalka waan ku siinayaa second sug. Anigu Siilaanyo halkan oo xabaal galay maan ammaanin. Had Ilaahay subxaana watacaala jannat alfirdowsaha ka waran.
Hadhowba ammaano mayga xawaanaada laga ixtiraamo.
Dee horta ii kaadi Maya, eeg, inaynu qabiil kamaynu hadlayno, Somaliland baynu ka hadlayno. Inaad tidhaahdo dee maad hadalka sugtid.
Anigu weli kama hadal. Dee maxaa mayga anaa haystaa, hadhow ka jawaab.
Inaad eeg, af Soomaaliga ma taqaanaa?
Ina adigoo eeg maasha Allah.
Eeg, wax la
Islaamaad igu soo daysay.
Soomaaliga af Soomaali ma yaqaanaan dee.
Me wuu yaqaanaa, way isyeelyeelaya.
Mayga anigu ayaad islaam igu soo daysay xawa.
Waxa wala waxay dadku doonayaan bay dadku doonayaan. Dadkeena way cadilayina meelay soo maraan bay leeyihiin.
Mirirka aan soo koobay, mirirka ii daadee, su-aashan aan ka jawaabaya.
Dee hay su'aalaha Cabdiraxmaan baa dhintay iyo Cabdiraxmaan baa nool, ha nooga sheekayn iyo teero ma qabiilkiina nooga sheekay maan ku imse siyaasadda
Ha ka jawaab, taasaanu doonaynaa.
Maya, Anigu raggan lababa qabiil hiye, laakiin Somaliland baa ka hadlaya.
Somaliland. Dee anigu qabiilkiina anigu niman waxaad niman habar yoonisaad weliba ka sheekaynaysa.
Maya, dee mayga laga bixi Maya xaawo, mayga laga bixi waayo, islaamaha igu soo dayna mirirka aan dhamaystirtay.
Taa cid kale kamaad sheekaynayn. Nimankan Ciidagale aad tiri uga cararteen G ee aa uga cararteen
Dee meesha dee naga Xaawo, qolka waad qasaysaa.
G36tina ciidagale uga kaga cararteen. Kelmadaha gudo ka cararay.
Eeg, noocaasoo miidhan baa wuu hadlaya.
Inaan kelmadda baan ku daraya isug. T36 wax leedahay istan jireen soomaydin arag. T36kiina ciidagalaa lagaga cararay, wallay ka tag. Waxay yidhahdeen mar dambena laguma maqlaya bay qoladii Habar Yoonis.
Eeg, eeg, dhegayso.
Ma garan.
Ciidagale, ciidagale, ciidagalow, raggaagii nacasnimo maxaa baday? 94kii waa lagu guulay. Dad aqaladoodii miinihii ka guranaya ayaa lagu yidhi weerara, oo inta Xamar barnaamij laga soo qaaday baa ina Buubaa u dhiibay. Waxa 36ka mar labaad ba halkaa lagala dagaalamay. Haddana maanta lagu yidhi inta Faysal Cali Waraabe gowracdaan haddana kan soo saara. Iyagu me goorma iyagu wasan yihiin, goormay hagaagsan yihiin iyagu?
Ciidagalaa lagaga cararay 3G6kii.
Dahaya ciidagalaha khaldan baa kuleeyahay anugu.
In yar ku dar, waxaad degmay, waxaad ku dartaa Liibaan Cadaala iyo Teero labaduba baraha bulshada baan ku afhayeenka Garxajis iyo afhayeenka Wadaniga ahaa ayaa kii ciidagalana baan ku idhi inta la garaacay oo la bahdilay oo madaxa lagaga istaagay, la kufsan yaano mooyaane, asagoo ooyaya oo indhihiisu dhiig ilmihii ka da'ayo ayaabuu tahriib kaga baxay. Ilaahay baa igu og, Hargeysa tahriib buu kaga baxay. Naagta uu qabo Mustafa Cagjar miyaa la idhaahdaa, kan kibirka shanaad haystaa, naagta uu qabo waa naag Garxajisa, taasaa tahriib diyaaradda kaga soo saartay Jigjiga. Hargeysana tahriib buu kaga soo baxay. Maantana waxaa la leeyahay oo nin Habar Yoonisa wuxuu dhiganayaa filin, markaasaa lagu garayaa 250.
Wamay qabyaaladii naga daaya, qabyaaladii naga daaya. Nin odayna waa idinla joogaa.
Waar masugu inaad arbuudka gal, xaqiiqada la isu sheegaya.
Intaa ha dhamaysteen.
Meesha reer baa la abaaray, reer baa la abaarayaa meesha laysku.
Dee marka hore ahayd nin ini meesha rotation buu ka dhigtay inaad ka qabataan bay ahayd.
Nin adeer macaan, markaan waxaa leeyahay waryaada Nin walba waxaa la yidhi Anigu anaa ku xigay ninkaa degay, anaa ku xigay, waan
Intaasaa dhamaysatay. Muumin iyo Degmaan isku xejinaya. Muumin baan sidee dibadna Degmaan ku xejinaya. Degmay noo sameen, ku soco waayahay.
Anaa inankaa ku xiga, waan idinka baxayaa. War waxaan leeyahay, haddaad munaafaqad ka sheekaysa ninka Habar Yoonisow, annaguna munaafaqadii Garxajis baan ka In adeer muudka goorta ninka
Walaal, qabyaaladii naga daaya, nin oday mujaahid ah inala joogay. Bilaa calaykum.
Inaad labada kelmadood inanta ha tidhaahdee dee Cabdirasaaq.
Muudka iga gal biliis.
Ila cidi caayi mayse.
Inankaas markuu qolka soo galo gebigiisa wuu kardhadaa.
Inaan horta dee yara samir Cabdirasaaq dee. Waxba la caayi maaye, waxba la caayi ila wax ma caayayna inaan.
Calaykum salaam inaadeer. Inaadeer waa lagu
Inaadeer Cali Curiyow, inaadeer waan ku maqlaynaa no nayar.
Cali Curri meeya? Cali Ciise la yidhaa aniga.
Sorry, sorry, sorry.
Haya inaad yara qof baa hadlaya, muudka yara gal biliis, anaa hadalka wataa. waana lagaa soo horeeya.
Inaan midbaa hiidka Inaan midbaa hiidka nagaadhsiiyo waa loo yar jawaabayaa dee, suga.
Haa, nin baa meel walba isku qaaday. Haa, ilaa dadka ammaan lama wadina, dhinac walba waa la gacan togaaleeyo, asagana waa la gacan togaaleynaya.
Waan idiin sallixi lahaune, waaye wada waaye.
Argaa inaadeer, sheekada hadalka waxaa ku soo gaabinaya, war haddaad munaafaqad wadaan, munaafaqada ta gurigiina taallad wax ka fool xun oo ka qarmuun badan oo ka waxaan ku idhi bohol iyo boog badani wallaahi inaanay jirin. Ee munaafaqada aad waxaan ku idhi gurigiina guryihiina taalla ayuun baanu fari haddaad munaafaqad noola timaadaan. May fahanteen?
Idinku kelmadaa dhoofiya 366kii waxa lagaga cararay Ciidagale.
Ciidagalaa lagaga cararo keligii xambaarsan. Markaasaa waxaa ku yidhi ninka Ciidagalaa juuq yidhahdana madaxa lagaga istaagaya. Waxa ugu dambeeyey odaygii Ciidagale garhka weynaa ii soo sheegay hablaha abara wa caayayey iyo waxaa ku yidhi meel laba reebina habaryarihii naaska siiye caayi jira Ciidagale. Wallaahi billah waa Banaanka Jaambiir waa ka u soo booday ee afka furtay ee yidhi, "Ciidagalow, Ciidagalow, rag ninkaad soo doorateen cod iyo cudud iyo adduun iyo nafba iskugu darteen, maanta iskuulladeennii baa xidhan, boodhinadeennii baa xidhan," buu yidhi.
Jaambiir, Jaambiir.
Intuu iskuulla soo tiriyey oo uu degmooyinkoogii soo tiriyey ayuu wuxuu yidhi
Weliba inaadeer ku darso maanta reesa laxlay.
Ilaa iska dhaha u naxnaaxina, haddaba waynu ka baxnaa, waxaynu usoo
Dumarkii reesa laxlay oo darooranaya
Somaliland baynu ka hadlaynay.
Muusa wadahaya.
Haddaba siyaasadda
Anaguba Habar Yoonis baano waanu kasoo horjeednaa, qabiilka naga daa.
Waa runteeda haddaba.
Reerkan aad caayaysaan iyo habeen aad caayaysa isku filana iska daa.
Lagaa dayn maayo, waad gubanaysaa.
Qalbadaa ku jabano Habar Yoonis bay kaaga dhigtay, iska daa.
Waar Boorsow inanta inanta boorsow de ka xishood.
Muudka gal Moorisow, muudka gal
Maya, maya, isku filanay, isku filanay. Haddaba soo noqo, soo noqo, haddaba soo noqo.
Waa soo noqonayaa. Waxaan leenahay in adeer wallaahi Kulmiye haddaad ku dhex waalataan, annaguna waxaanu ka sheekaynaynaa UCID iyo Wadani.
Ah, waa runteeda. Waa runteeda. Dee idinkaa badayada intaa iyaga munaafaqad maleegaya.
Haddaad Kulmiye faraha kala bixi weydaan, UCIDkii la gowracay ee loo sadqeeyey Wadani, Wadanigii baa ku yidhi in maxaa ahayday meel alaale meel lala tegay la garan laaya. Ciidda Muqdishoyna dhex fadhiisiyaan u malaynayaa Wadanigii mooyi meel lagu gunaanaday ma naqaano. Inaadeer wallaahi waxaasaanu ka sheekaynaynaa, sheekada ka baxa Kulmiye, may fahanteen?
Haddaba soo kob waa
Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi, wallaahi bilaahi waa laba ninoo walaala ah.
Arrintaas Kor baynu uga
Waa laba ninoo walaala ah. Waryaada, wallaahi waa walaalo, labada hooya wada dhashay iska jecel yihiin, dhexdooduna idima deeqdo. Waxaana la yidhi sida walaalahana wax isku siiya, sida cadaawahana u xisaabtama. Waryaada, labada hooya wada dhashay ayaa sida walaalahana wax u wada cunaya, sida cadaawahana u xisaabtamaya. Munaafaqada iyo meesha aad naxligaad raadinaysaana, walaalo, siyaasadii baad waad meelaad ku nasataan baad raadinaysaan. Anigu saasaan u arkaa, meelaad ku nasataan oo energy aad ka qaadataan baad raadinaysaan. Waanaan idinka baxee, ku socda.
Muumin baan sidaya, Degman marka dambe siin doonaa, laakiin Muumin xilli dambe ay u tahay, aroortan wuu shaqo tagaya. Muuminow, ma joogtaa Muuminow?
Haa, habar yare, aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Habron, soo dhawow.
Dee ninka odaygaana wuu carray ay lahaayeen, waa mujaahid kule, anigu baan garanaya uu ku lahaa.
Arrinteenu usoo noqdo.
Haa, de horta anigu dhowr qodob un baan siira dhex taagayaa. Ta ugu horeeya waxaan doonayaa inaan ereygaa inkastay maasha Allah tidhaha ka hadlina aan si yar oo dee uga hadlo oo ah yacni muranka iyo isriixriix xisbiga Kulmiye weligiiba uu ka jiray, dhaqanna wuu yahay, kuma lagumana kala tago, xisbiguna kuma burburo. Meeshan qoor baa isugu timi, fekerka kala duwanaanshaha iyo in la isriixaba way ka jirtaa. Anaguna mid baanu idiin sheegaynaaye, annagu qof ma taageerno. Haddaad moodaysaan inaanu Maxamed Kaahin qabiil ku taageerno, ama haddaad doonaysaan Muuse inaanu anagu jeegaan ku taageerno, annagu xisbigaanu taageernaa, kii yimaadana waanu taageeraynaa. Waxaanu doonaynaa uun in xisbigaa sifa sharciga uun loo maro, sharciga la waafajiyo, ciddii ay inoo keenaan ayaanu anagu taageeraynaa, cidduu doonaba ha ahaado. Waa inaad midhkaa fahantaan.
Markaa kuwan doonaya inaad isku xoqaanow, anagu ma kala jecline, kii ay noo soo saaraane soo baxee ay badkaa keenaan ayuun baan anagu taageerayna. Waxba ha ku dhex waalanin oo ha isku dayna isku xoqdaan oona tidhaahdaan hebel baa halkan wax loo diidayaaye, hebelaa wax loo diidayaaye, waxa noocan oo kalea. Xisbigu waxa weeyaan qoor baa isugu timaada. Tii ugu horreeyey saasoo kale waa la isku khilaafay, rag baa ka baxay, Dhega Weynaa ka mid ahaa, Cabdiraxmaan Tulwaa baa ka mid ahaa, rag badan baa ka baxay. Kii dambe ee Burco ee dambena rag baa ka baxay, kii Muuse Bixi lagu dooranayna rag baa ka baxay. Waa wax caadi ah oo jirta, oo kuwii ugu awoodda badnaayee sagaal wasiir baa maalin iska tegey. Dee xisbigu wuu guuleystay, iyagoo sagaal kuwa iska tegey waa kii guuleystay. Marka annaga waxaa
Xagay sagaal ku ahayd, Muumino? 11 bay ahayd.
11 exactly. Dee dowladdii oo dhammiba, dowladdii oo dhammi waa iska tagtay.
ugu cuslaa Weliba ayaa hal maalin ka baxay.
Ha, dowladdii oo dhammi waa tii inqilaab, waa kuwii inqilaab sameeyey maalin baxay. Guul baabuu ka qaaday xisbigii oo waa kii guulaystay 7 sannadood san dambe dib usii talinayay. Marka annagu waxan waanu naqaanaaye, idinkuuna ha jabina. Midna waan idiin sheegayaa.
Waa ninkii dhici jiray dhib kuma ahe dhawaan beredka hadheeli.
Dhawaan baradkow hadheeliin. Midna waan idiin sheegayaa, waxaa la yidhi nin quri quraaradii ku jira dhagaxa tuurtuurin. War dadkii kuwii buuraha fuulayey, kuwii carruurta yaryar la leynayey, kuwii ayaa maanta doonaya inay ka hadlaan. Inanka yaree halkaa guriga xabaddu kaga dhacday ee daloola ee dhuunta ka hadla ee u dagaalamayey Cabdiraxmaan Ciro, waa kan go'da weyn hooyadii ka hooyeysay oo annaga anagu halkan lacagta ugu ururinay dhakhtarka lagu geeyey.
Doctor Mumino, meeg miyay isku bedeshay caawa siyaasadii?
Waa nin halkaa fadhiniyo idinkaa nala soo doontayna casnime qofkii halkan ka badhacinayay miyaad arkayna wuxuu ku hadlayay?
Inaa soo noqdo waa arrintiisa. Muumino, habar soo noqo adiguna oo inaga Morisna ha ka cadhaysinin ee inaga daayo
Dee maya, abar yar ee kii imika ninkii weynaa, nin weyn baa halkan noo soo fadhiistay, markaasuu ku leeyahay
Anaga qabyaaladan inaga daaya.
Markaasuu wuxuu ku leeyahay
Qarannimada Somaliland baynu uga hadli jirnay.
War qarannimada Somaliland markaad buurta u fuulaysa dadka ku leynaysa miyaanay qarannimo jirin?
Iska dhegeysa uunta.
Dee mee Moris laftigiisu ile waxaa la
Dee maya, teeraad ammaanaysaa oo lalahaa, teeraad ammaanaysaa oo lahaa
maagaya, laakiin ha reeraynin.
Oo jannadii jannadii siduu habar yaray dowladda maanta joogta ee siisay ee staafka siisay ee laba ee cashuurta dadkii cashuurta 250-ka ku siinaysa, maxay tahay waxa aan qabyaalad ahayn ee lagu siiyey maxay tahay?
Morris waa nin Isxaaqa, Isxaaq way maydhan
Dowladda waad dhaliili kartaa, Doctor Mumino, laakiin
Waa nin dowlad layne qalkaa iska fadhiisanayo.
U baahan yihiin dadkii shicibka ahaa ee abaaraha.
Dowladda way khaldan tahay, ninkaana way ku khaldan tahay inay waxa u qabatay inay sentence ku xukuntay haydba ay.
Dee maya, inagii oo yaab.
Midda kalena haddii la yidhahdo waa ninkaasi waa ree hebel buu ku anu wax ma kuu sheega? Runta marka laga hadlo waxa weeyaan ree hebel ma kala adkaadaan, isma xukumaan. De reerka lagu imkaaban ku imkaa afka ku dhufanaya, haddii teera la xidho Habar Yoonis qoryaha isula soo baxaysa. Markaa hadhow toole Somaliland baabay naga dumaysa baan ku yidhi. Iyagaa isku kala badbaadaya xadhigga waxaa loo xidhi laaye, iyagaa kala adag hay iyagu isma taaban karaan.
Sawtii La xidhaayay sawtii la xidhaayay, sawtii Liibaan ba la xidhaayay.
Liibaan waa nin ciidagala, ciidagala hoodhkaa lagu daraa, ciidagala ayaa ka saaciidaysta. Habar Yoonis isma taaban karta, runtaan kuu sheegayaa.
Walle.
Wallaahi bilaahi, Habar Yoonis waxaa lagu leeyahay isma taaban karto. Hay markaa ninkana
Muumin ha dhamaystay haddaba sug, Muumin ha dhamaystay bal degmeer.
Horta niyo mucjisadayna haysataa waxay tahay waxaan la yidhaahdo maamulku iyo dowladnimadu ma aha geel hawd lagu raacayo. Maamulnimada iyo dowladdu waa culture iyo aqoon. Waxa waa la kala dhaxlaa, iskuullaa loo galaa, waa la bartaa. Qabiilkaygaa geel hawd ku raaco oo waan gabi jiray ayaynu Somaliland wax ku dooranaa iyo dad baan dilaya, ma garanaysaa? Markaynu intaa wax ku dooranaynana dee waxaasaa inoo imanaya. Kii shalayto dadkii leynayey ee wadankeena cadowga u soo raacay ee nise u shaqaynayey ayaa maanta Hargeysa wuxuu kaga sharaf badan yahay askarigii ku jiray faranta ee kusoo dhaawacmay, cidima oga. Kana waa tan loo samaynaya waxan. Marka waxa noocan oo kale ah waa abuse, dowladnimo ma haddaan runta sheegno. Dadkii muwaadiniinta ahaa ee wadankan jeclaaya wax u tarayena waa la nacsiinaya, waayo 20 sannadood baanu wadanka u taagnayn oo aanu cid walba kula dagaalamaynay oo aanu cid walba isu seegnay oo aanu noloshayadii oo dhan ku khasaarinay. Haddana maanta waxaana nacsiinaya waxaasoo kale. Maxaad markaa aan u sheegaynaa dadka? Yacni maxaanu anagu markaa ugu waktigayaga iyo cimrigayaga iyo nolosheeda u gelinayna?
Marka la abaal marinayo kii shalayta la dagaalamayay. Dee waxaasi maaha dowladnimadii. Haddana lagaa xishoon maayo. Qof baa intuu halkan soo istaago buu wuxuu doono kugu odhanaya, ogta, oo intuu soo istaago ayuu ku ammaanaya reerkooda. Midda kale, bal ka waran, 8, 7 sanood buu Siilaanyo waddankaa xukumaya, waanu dhuuman jiray, 24-ka saacadood waa nala caayi jiray. Qofka halkaa fadhiisaanu odhan jiro, isagaanu wax siin jiray oo yaa wax kuu dirsaday? Dee doqonkaagaasoo kalaa sida dumarka la raran lahaa haddaanaan anagu u dagaalamin, adiga oo kale waa la raran lahaa oo sidaadiibaa casarka lagu seexin lahaa oo dhangad lagula dhici lahaa. Yaa kuu dirsaday buu ku leeyahay. Waxaa noo dirsaday adigoo kale inaad sharaf ku noolaato iyo oo aanay dumarkaagu naga dul ooyin, waayo adigu waxba kama celinay. Sida annagay noqonaysaa beritoole inaan qoriga qaadano markay dumarkaagu naga dul ooyaan, naga dul baroortaan, waayo dee rag ma laha. Haddaad rag leedahay waxaad iska qaban lahayd waxaasoo kale. Somaliland baa lagugu ixtiraamay, kursigii ugu sarreeyey baa lagu siiyey, waxaa lagugu yidhi xukun. Dadkii mucaaradkaay oo dhan baa saylan lagaa geliyo, waa lagaa wada aamusay, qof waliba dhinacuu iska kaa taagay. Inawood baa lagu yidhi, afdibjiradii baad waddanka kusoo daynaysaa reerkaaga ahaa, waanad qaban kara. Xitaa kuwa reerka kale haddii la odhan lahaa wuxuunbuu kaga xishoonaya. Kii reerkaaga ahaa baad nagu soo daynaysaa, adiguna intaad halka noo soo fusho baad kii difaacaysaa. Ma waxaasaa markaa wadan iyo lagu dhisi karayaa, meel lagu gaadhaya? Waxan waa madax maaha, dad caadiya maaha dadkan iniyo. Markaa anigu wallahi abaryare waxaan jeclaan lahaa dadka aan doodaha noocan oo kalaa ka qayb qaadan karin, levelkooda hoos u socday, innagana hoos inoo celin inaynu iskaga baxno. Markaa horta taa intaasaan kaga baxayaa. Markaan taa ka baxnay aan usoo noqono arrimihii kale. Dee kolley anigu imika waxuun wanaagsan oo aan arkay ninkii Trump, madaxweynihii adduunkan arkayo hadlay. Madaxweynahaasi dee wuxuu sheegay in qoladii Maraykanka joogtay dib loo baarayo oo la qabqabanayo, dibigoodaba la masaafurinayo. Dee dad badan oo malaa reer Somaliland oo dee na kolley arrintaas inay galaafato waa macquul, laakiin waxaan doonaynaa annagu inaan u qorno. Anigu email baan kolley u diray odaygii, 1.5 million ayaan sawirkiisu u diro, ku yidhi lacagtaa Kenya, lacagihii Kenya tegey 1.5 millionkaa inay tagtay, bal ha laga daba tago. Lacagtan Kenya gashay ee faraha badan lee Somaliland lagula dagaalamay. Ilaahay baa Somaliland iska wata. Somaliland dad ma laha, laakiin Ilaahay baa wata. Ilaahay baa wato. Ilaahay wuxtaa wax allaaliya wixii ka daba yimaada waxa weeye xagga Rabbi baa laga karbaashaya. Oo adigaa arkaya maanta kuwii lacagaa ku bixinaya, lacagii ay soo dhaceen Somaliland kula dagaalamayey, waa la daba socdaa maanta. Nin walba halkiisaa loogu tegaya, shilinkii ay qaateen oo dhanna waa la iskaga daba tegaya. Marka arrintaasi waa war weyn. War kale, kulley wufuud badan baa Somaliland timi. Oday kii Africom iyo qoladii waxay ku wareegayeen Berbera, inkastoo dee uu gobolka o dhan maraya uu nin cusub yimi. Koley haddana waxaa la geeyey meesha la yidhaahdo Berberuu tegey, saldhigga iyo airportka iyo dekadii waxbuu eegayey. Markii dambena Xamar iyo meeshaasuu tegey. Qolada European Unionku way yimaadeen, inkastoo European Unionku aynaan wax badan ka faa'iidin. Denmark baa iyaduna timi oo magaranaysaa qoladan dee bankigan lacagta bixisay bay ku jiraan, waxaa la yidhaha Somaliland Development Fund, xoogaa lacaga ku rida. Jarmalka iyaguna joogo oo iskuullada farsamada gacanta iyo lahaa waxbaanu ka qabanaynaa. Sidoo kale Denmark waxay sameynaysay inay 70 milyan oo dollar baanu bixinaynaa bay yidhaahdeen, oo ilaa dad 10,000 oo qof oo kalluumaysata ah mashruuc loogu sameynayo. Markaa dee arrimahaas oo dhan baa jira. Waxaa kaloo iyadana dhib ka taagaya airportkii oo laleeyahay niyow shirkadii, waxaa loo malaynayaa, waxaan la leeyahay shirkad baa airportka dhisaysa inay tahay qolyo reer Somaliland oo magac beena sita oo iyagu ganacsato reer Somaliland oo xaggan ka soo wareegay oo doonaya inay musuq maasuq iyo wax ku gabanaya magacan. Koley taasina war jiraaba cakaaru ima way iska soo bixi doontaa. Inan baan arkaya maanta laga wareysanayo aad u aqoon badnayd oo yacni arrimahan si fiican u taqaanay oo si fiican u kala dhigdhigaysa. De markaa waxyaabahaas un baan anigu ilaa hadda ogahay. Jaraa'ida adigu Taiwan iyo meelo badana Somaliland waxbay ka qorqorayaan oo leeyihiin aqoonsigii bay Somaliland usii dhowaanaysaa.
Muuminow, inantaasi maanta hadlaysay waxay ahayd inanti dadkii yacni hawadan iyo waxaa lagu sameynaya dadka aqoonta le soo bartay. Yacni waxay tidhi dadkii waxaanu ahayn dowladda talada u dhiibay sidii wax looga qaban lahaa, waa lanagu diiday, waa lanagu soo celiyey tiri, in wax laga qabto lama rabo.
May, in wax laga qabo lama rabo, oo waayo dee dad baaba jira looyaro iyo dad is abaabulay oo looyaro iyo aqoon-yahana ah oo yidhi hawadan annagaa bannaanka keenayne, idinku annaga mandatekiina siiya, waraaqadahan shaambadaysanna na siiya oo noo saxeexo, deetana annagaa qorayna, annagaana hawadan halkaa soo dhigayna, wasaaraddana hay'addii ku celiya, intaa un sameeya, waktina noo qabta. Dee waa loo diiday oo markaa dowladdani ma rabto, iyagaa doonaya arrimahan. Meeshan arrimo lacageed baa ku jira, wax kale ma socdaan meeshan. Lacagtan in la kala qaato, nimankan meesha joogaa maxaad haysaa bay kugu odhanayaan. Sheekada ugu horeysa waxa weeye maxaad haysaa, maxaa jeebkaaga ku jira? Waa niman doonaya inay maalintaa jiraan oo baahiya balaaya ka muuqato, balaaya eryanayso. Markaa de waxa meesha yaallaba ha qaataan, laakiin qarannimadii uun inay inaga baabiyaan unbaa ugu daran. Ciidina kuma haysata adeer, waxa meesha yaallaba hadday qaataan, ciidankana annagaa mushaharka siinayna. Dadka reer Somaliland waxay diyaar u yihiin inay xitaa ciidanka iyagu mushaharka siiyaan, waxa meesha yaallii cashuurta lasoo ururinaya iyaguba qaataan intay shantooda sanood. Marka aad baan idiin salaamaya, waa mahadsantii.
Waayo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Degmay, bal soo dhawo, wixii warar jira naga dabagee. Bal ku soco bal wararka maanta.
Horta waan idin salaamay. Horta warka ugu weynee jira waxa weeyaan arrimahan kasoo cusboonaaday fulkaanaha ah Etoobiya. Fulkaanihii wuxuu aada u saameeyey dhinacii ay Canfartu deganayd ee weliba dhinaca Jabuuti soo xigay ee uu tareenka iyo gaadiidkii u marayay, gaadiidkan xamuulka waaweyn qaada ee taraagyada iyo laamida ayuu aada u saameeyey. Markaa Jabuuti waxay gelaysaa go'doon ay Etoobiya ka go'do ayay gelaysaa. Marka horta halkaa guul weyn baynu inagu ka joognaa, Ilaahay baa inooga hiiliyey. Soo maydaan garan? Waayo qofkii xasaradda ku dheeraada ee xasadka ku dheeraada ee xumaha ku dheeraada ee qof
oo fulkaanima maanta mid dambe qarxay kii ayaantii hore mooyaane.
Dee kan ayaanta dhaweyn qarxay, mar hadduu qarxo soo baalku ma guuxo, wuu sii guuxa, wuu dubaaxiyaa, ma ogti?
Waa run.
Markuu fataho intaasoo cisho wuxuu sii soconaya, intaasoo sannadood buu haddana sii fatahaya. 50 sannadood buu soo guuxayay sida haanta lulula, maaragtay?
Ha, hoostuu ka dhulka Hoostiisa, dhulka hoostiisa ololaysa yidhaahdeen oo socota.
50 sannadood buu soo baxay. Ha, markaa dabadeedna intuu fatahay
Meesha maxaa ku jira horta la yidhi?
Wax ku jira aduu weli qiiqii baaba hawadii kusii jiro oo dhulkii ku jiro oo cidi u dhowaan mayso. Ee waxa weeyaan laamidii baawurada marayeen wuu gooyey, dhulkii tareenku marayay wuu gooyey. Jabuuti buu ka dhigayaa go'doon aan Itoobiyaba geli karin. Marka
Degmoy, miyuu gooyey mise wuu ku soo socdaa, wuu goynayaa?
Wuu gooyey laamidii meel bartankaa halka eeg wad qolooyinkan la yidhaahdo Canfartu waxay degaan meel istaraarajiya bay degaan oo dhinac waxay ka galaan dee Eritrea, dhinaca Soomaaliday ka galaan, dhinacna Etoobiya ka galaan. Xaggii ay Jabuuti ka gelayeen iyo xaggii Eritrea ka gelayeen, qaybtii Eritrea ay ka gelayeen wuu kusii socdaa baalkani. Waa dee sida daadka oo yaro culays weeyaan, laakiin dhinacii Etoobiya complete, dhinacii Jabuuti completely dariiqii wuu gooyo, wuxuu ka noqday xorfado dhaadheer buu ka jaray oo bawradii ma mari karaan, tareenkiina wuu gooyey. Marka Etoobiya xawligii iyo wixii u marayay meeshu de way istaagayaan. Markaa ma inay dhinacan kale buuralida ka wareegaan waqti dheer bay qaadanaysaa, gaadhiyadu way rogmanayaan. Markaa maxay nagu soo socdaa? Masaafad weyn oo Etoobiya ay leedahay baa meesha iman doona insha Allah. Dowladdu ma hadal hayso, warbaahintu ma hadal hayso. Halkaa dowladda waxaa la sugayaa maxaa idiin qarsoonte. Halkaa nimcadaasaa soo weecanaysa. Dadku inay u diyaargaroobaan weeyaan, dowladdu inay u diyaargarowdo weeyaan. Maraykankii waa kan dhiil kala saxeexaya, billions dollar weeyaan. Bisha 6deeda haddii Alla yidhaa Ilaahay nagu simo, in loo sii diyaargaroobo weeyaan, nabadgelyadii in laga shaqeeyo weeyaan, dadku inay readiness noqdaan weeyaan, inaynu arrimaha maalayacniga aynu ka gudubno weeyaan oo inaynu inagu u diyaargarowno oo isqaqabsiga aynu halkaa iska dhigno. Ninkii wax xun sameeyey inuu isagu, ninkii og inuu wadanka dembi ka galay, dadba dembi kama gelina, qaranka iyo institutionka aynu leenahay dembi ka galay, caalankan iyo ciidan qofkii ku xadgudba inuu laba ragcadood tukado oo ummadana yidhaahday saamaxa, qarankanna uu saamaxaad weydiistaa fiican. Qof maantaad xamatayba bad leedahay hebel waan ku xantay saamax. Qofka qadiyada dhan halkaa isla soo taagay yidhi wax jiraba ma aha. Dadkii dhintay dee bilaash bay u dhinteen.
Kaasina dee camalkiisaba yaa huba. Intaasoo waxay naga dhintay 250,000 oo qof bay naga dhintay. Maxay ku dhinteen? Waa la xaaqay. Inta loo yimid miyay doon Xamar miyay tageen? Inta halkaa loogu yimid baa la xaaqay. Diyaarad baa rushaysay, adduunkii documentary baa laga qoray.
Inadeer, 6da bal bisha iga dabagal, 6da bisha maxaa dhacaya?
6da bishanka waxaa la dhacaya baarlamanka la hor keenayaa in loo codeeyo aqoonsiga Somaliland.
Baarlamaanka Somaliland?
No, baarlamanka Maraykanka.
Oo Saturday miyaanay ku jirin?
Ya.
Waa Saturday and 6 of December.
Ha, waa loo geynaya, way marinayaan foreign affair. Dabadeedna sharkadii badnaano ay ku jiraan. Sharkadda ugu weyne imanaysa Somaliland waa shirkadda layaa Chevron. Iyaduna ceelal badan oo beri hore Siyaad Barre u saxeexay baa loo ogolaaday. Wixii berigaa Siyaad Barre u saxeexay lagama qaadan karo de. Ya, way qaadanaysaa, way soo saaraysaa saliideeda. Macdantii kale sharkadaa u imanaya. Intaas waxaana loogu talagalay in horumarka layna siiyo, hadday shaqo abuur noqoto, hadday infrastructureka hadday noqoto, communicationka hadday noqoto, waxyaabo badan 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 baa laynagu maal.
Xitaa hadday marketkooda inoo furaan, soo ma ogid productionka Afrika oo dhan intaynu keenno magaceena ku qoran u dhoofinayna?
De waxaabay yidhahdeen macdanta, waxay yidhahdeen xaggaasaa lagu soo hagaajinaya shaqooyin kuri. Halka macdanta lasoo guran jiray, ma garanaysa, halkan lagu sifayn jiray, xaggaasaa lagu create garaynaya macdantii. Jibista oo kale ma soo qaadanaya, halkaasaa lagu assemble garaynaya iyadoo made in Somaliland ku qoran tahay, wadanka lasoo gelinaya. Marka shaqooyin baa laynagu soo create garaynayaa, dad baa la training garaynaya kasoo shaqeeya.
Dhismayaan wadooyinka, taasaa ugu daran.
Waa horumarkay ku jirtaa, waa lagu dhisaya wadooyinka. Ha, horumarkay ku jirtaa, iskuullada lagu dhisaya, waxbarashada lagu dhisaya. Ha, mee wadooyinka markay lacagta aad dakhliga aad heshada adigaa dhisanaya dee. Markaa khayraad weyn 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 baa soo socda, billions dollar. Markaan anu arkay indhaha bay soo baxay. Wow baan ku Ilaahu nagu sin. Waxaan leeyahay kabada Ilaahu noo kadabe, Ilaahu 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 Ilaahu.
Degmo, midda kale, soo ma ogid meeshan ay Norwegian ku raadinayaane badda waxaa lagu leeyahay kilomitir kasta ceel shidaala ku yaala dhinaceena badda.
Haa, waxaa ka daran beriga, baddaa ka daran. Midda kale waxaan ka yaabay Jabuuti oo go'aysa oo ayla noqonaysa iyo adigiyo adduunkoo dhan kugu soo xidhmaya, beri iyo bedba. Ilaahay maan wax kula doonayn markaa?
Samirkeennii buu Ilahay waxay nagu siinayaa.
Miyaanan adiga Ilaahay khayr kula doonayn? Markuu agricultural waxa lagu beerana waxaa tahay rich baa tahay, caradaadu dahabna waad leeday, diamondna waad leeday, macdanna waad leeday, dadkaaguna dad badan maaha, waa la dhergaya. Markaa dadkii sidaynu u wacyigelinaa, dadkii sidaynu wax ugu sheegnaa, kuna dhulkiinan jeclaada, idinkuna isjeclaada, sidan dadka intaa u barnaa in dadka wax ugu sheegnaa. Intaasay naga dhiman dadkii wax u sheegnaa.
Waxay u baahan yihiin Maya walaal, waxay u baahan yihiin
Dowlad baa la rabaa, dad dowlad.
Waxaan kuu sheegnaa dowlad, dadku hadday soo jeedaan dowladda way toosin karaan. Amshuur taasaan anu hubaa.
Laakiin waxaynu u baahanahay, degmoy, sidan dee imika maaragtay Maraykanka oo kale iyo wadamada reer galbeedka, manhajkeenna inaynu hagaajino si aynu inoogu soo baxaan dhalinyaro wadaniyiino wadankooda jecel oo qabiilkan iyo waxaan qurunkan ka xor ah.
Imka haddaynu cisho kastaba 20 inanoo yareer golahan soo gelino, oto inama yaroo kale waanu soo shukaaminay, waanu ku darnaa inama yaro jaamacadaha dhigta. Intana halkan la joogina dad kalaan intaa waxu sheegaan, fariinta u faraa oo soo shukaaminaano u diras, aan meeting la galaa. Waxaanu leenahay odayaashan gaboobay waxaana dhegaysanina, caaqiladan dawakhay ajando kale ku shaqaystaan ma laha. Inta nimcadu ay ka hadhaysa ha iska qayliyaan, iska daaya. Wadankan dadka u hadhaya, annagu waanu iska soconnaa, cimrigayagii intii badnayd waanu soo qaadanay. Idinku wadankan sidii aad u hagaajisan lahaydeen ka shaqeeya, oo idinku ilaa bari ilaa galbeed isku xidhnaada, wadankiina ilaashada baan ku nidhahnaa. Toosista dadkiina hagaajiya, generation to come idinkaa hagaajin doona. Haye. Ah. Ah.
Waasi sidee wadanka? Wallahi hadda ani carruurtaydu way i weydiiyaan saa wadanka caawin buu u baahan yahay, halkee lagala, sidee loo geli karaa?
Waxa weeyaan eeg, dhalinyarta markay tagtaan jaamacayga, raggeena xataa wax bartay wadanka way iska tagaan, laakiin jaamacadaha laga bilaabaa.
Ardayda jaamacadaha loo jeediyaa lecture jaamacadaha, markaa way ku baranayaan, iyagaa ku imanaya, mahjabkaad wadaad u sheegaysaa, fariintaad wadaad u sheegaysaa. Dadku yaana lacaguna ma baahnee, caqligay u baahan yihiin in loo celiyo oo la yidhaha wadankiinu qiimo ku fadhiya. Wax yaroo simple message yaroo simple ayaad u diri kartaa, iyagaa markaa message
Degmay, waxaan ku fekerayey inay qoryaheena qurba joogta inaynu samayno institute, meel think tank ama institute yar oo dad arrimaha ka shaqeeyo oo dadka banaanka yimaada xitaa soo casuumo oo dooda qabto, noocaas oo kale inaynu samayno.
Way ku jirtaa badda imika waxaa jirtaa spaceka way soo galaan dhalinyarta, aad bay wax uga bartaan dhalinyarta imika wadanka joogta, aad bay u galaan, laakiin inta soo gashaa iska yar wadanka joogta. Inta meelaan ka qayliqaylinaysa waa inta aan waxba baran. Waxaan TikToka ku jira waa dad wax bartay uma eka, ma ogte, waa dadkii iska drop out ka ahaa, laakiin dhalinyarada jaamacadaha ku jira
Spacekay joogaan. Twitterka.
Kuwa Twitterka jooga waan wada hadalaa. Jaamacadaha laftooda haddii la yidhaahdo loo qabto conference meeting, way kasoo gorayaan shan inanoo jaamacada, jaamacad kastaba shan inanoo iyo shan habloodoo laga soo invite gareeyo ayaa fariinta gudbin kara, iyagaa golayaal samaysan kara, ma ogtay. Qarankeenna maxaynu qabanaa? Anigu wadamada Far East Asian tagaa, waxaan ku idhi wadankan South Korea la yidhaahdo sidan sideed ku gaadheen? Waxay ku yidhaha markaan xorriyadda qaadanay 1960kii bay qaateen iyaguna xorriyadda, waxay dhahaan 15 sannadood ayaa iskaa wax u qabsan lagu shaqeynayay. Dhakhtarkii bilaash buu ku shaqaynayay, injineerkii bilaash buu ku shaqaynayay, wastaadkii bilaash buu ku shaqaynayay. De qof walba 15 sannadood lagu yidhi bariiskaa cad iyo beanskaa isku cun oo bilaash ku shaqey, ka waran intaad qaban kartaa?
Dhalinyaradeenani wadanada ku koray aad aad bay yani waxay barteen sida aad bay u jecel yihiin inay caawimo ku sameeyaan waxaasoo dhan.
Exactly, ha. Dadkeena wuxuu u baahan yahay, eeg, dadkeena reer Somaliland waa la maamuli karaa, waxay u baahan yihiin wax horkaca oo jideeya.
Demee degmoy, dowladdii baynaan aqoonin. Eeg, dowladnimadu waxay tahay man dadkeenu culturekii dowladnimada hogaamiyeyaasheenu ma yaqaanaan. Midda kale, wadamada South East Asia hal waxay ka siman yihiin baa jira, degmoy, mooji inaad ku baraarugsantahe. Dhammaantood waxay xooga saareen waxbarashada iyo farsamada gacanta.
Waa wada skillful, waa skillful weeyaan.
Macod baa loo qaadaya sidii kii maalmihii dhaweeto ina dhaafay oo kale.
Ha, cod baa loo qaadaya, laakiin already way dimuqraadigiina way soo dhaadhaceen. Waxay ogyihiin in Africa meelay ka galaan ay ku yar tahay, meeshana aynakuna meel Ilaahay mucjisaa ina dhigay. Marka iminkaba dibaddaa la isku shukaamiya, 100% waa la isla ogol yahay, moogta. Marka Ilaahay ha inooga soo qaado.
Labada xusbiba waxaa laga yaabaa inaynu taageero weyn ka helno, soo maaha?
Haa, labaduba aad bay ahmiyadda u saarayaan in maaragtay haddii kale Maraykanku de waxa weyaan xaaladdu iminka maraya, hadduu waxba ka qabsan waayo arrintan, adduunyadii kale way dhaafaysaa, ay waa la dhaafaya.
Dantiisii baa ina soo gashay, Ilaahay khayrka ina waafajiyo.
Marka failure state saasay u galgalanaysaa, waxaan u wadwadaa dee.
Failure state waxa lagu leeyahay qoladii afka duubnayd baaba meel kastaba saa u haysata. Iyagu inakunbay naga adag yihiin, waxa la yeelax gacanta ugu jiraa ma jiraanba, inakunbaaba application iyo wax inoo soo qabanayaan.
Maanta waxay keeneen baa
Degmay, maanta ma maqashay?
Wariyaal bay keeneen, soo ma ogid?
Ha.
Soo maad maqal, degmay?
Maanta bahashay soo saareen.
Maanta mee wariyaal bay keeneen Muqdisho ay soo kireysteen.
Sawta xabad Sawta xabad lagu furay diyaaradii oroday u boobe.
Haa, orod bay diyaaradii ku boobay.
Wareeyaashu maxay ahaayeen? Maqaar bay ahaayeen aan dee ahayn.
International dee.
Inna
Oy soo kiraysteen oo islahaayeen wadankaa ka waramaan oo de yani ha idinka waramaan.
Ay yidhaahdeen balkaale. Haa, ka
Haye.
Kabacdina markii dee ay is yidhaahdeen waxduubunbaa hoobiyaal ooda lagaga qaado, kabacdina diyaarad bay ku yaaceenba. Markaa waxay warbixin buu mid ka soo qoray, wuxuu yidhi meel nabadaana lagu yidhi kaalay kasoo sheekeeye, waxaanu tagnay meel afaf walba laga fadhiyo, aanu nafteedii la soo fakanay.
Intaa unbay doonayeen inay ka gudbiyaan. Marka warkay doonayeen de inay wadanka qoladaasi haysato bay ka gudbiyeen. Marka iyagaa
Bal arrintani siday u eg tahay, yacnihii ay ka soo saareen transportka iyo diyaaradaha, bal arrintaas say u eg tahay?
Arrintaasi waxa weeyaan waa dhafoor taabasha tii horaa dibadda wadheena, tan kalena ka warrama weeyaan. Haddaba tan ma xadi kartaa?
Haye.
Tanna waa la xadi karaayo, every technology la sameeyaba hackerkeedina wuu daba socdaa.
Waan gartay, of course.
Waxa weeyaan nin kastoo technology wuxuu soo saaray, haddana hackerkeedina wuu keenaa uun.
Waan garta.
Marka waxay u baahan tahay un time in la helo softwarekii, la helo halkii softwarekii ka yimid, dabadeedna waa la helayaa wax lagu hagargareeyo. Laakiin dowladdii bal ilaa beri way sugayna waxa kasoo
Inkaas hackerkaa mooyaane, eegada, hackerkaa mooyaane inagu wax kale oo xala ma hayna.
Inagu xal ma hayna, laakiin Yurubiyankii way diideen. Waxay ku yidhahdeen system kasta ood samaysaan idinkii baanan diyaarba u ahayn in laydima aaminayo oo cidina idma trust garaynayso in dadka macluumaadkiisa laydinku aamino.
Waan garta.
Iyaguna waxay yidhi anagu ma maamulayne, third party baan u dhiibanoo noo maamulaya, dadkiini jooga u maamulaya.
Waan garta.
Degmay, waxaan arkaya iyagoo le maraakiibtiina waxaan la galay shuraakaanu la galay shirkad
Waa beena. Maraakiibta waxa weeyaan weligoodna ma maamuli karaan maraakiibta.
Ciidan baanay dalbanayeen, waxay lahay caalamku hanagu ciidan hanala soo gaadho aanu badaha ku ilaalino.
Ilaa Serbia ayay ciidan ka dalbadeen. Waxaan inta weligood bay wadaane ciid imka Turkigii ay berigii badda ku yidhahdeen noo ilaali, waxba wuu ilaalin kari laayi. Soo Turki meesha ma dhex fadhiyo Turkiga, waxba wuu ilaalin kari laayi.
Horta taa hore Hackerkana inoo dhammee, markaynu mid ka dhammaysano ta kalena inoo gudubne.
Haa, mee waxa weeyaan maraakiibteedana ma ilaalin karaan. Markab la soo xidhiidhayo wax weydiinayaana ma jiro. Turkigii badda lagu loo dhiibay u aamineen baa ka shaqaysan kari waaye baddii.
Waan garta.
Waxba ka qaban kari waayey. Waxay dhahan Maraykankii baan meelan ka barno weyne.
Degmay, arrintan maanta 27-kii ay soo saareen dowladdeenu ka hadasha?
Weli maynaan maataan imka ka hadlayna maanta in la dowladiina kamay hadal, inakuna inaan ka hadallo weeyaan.
Inagu maxaa ukaadi dowladda waxaa tiri wadamo badan baa diiday sida Yurub oo kale.
Eeg, Ingiriiskii diidma cad buu ka soo saaray, Norway diidma cad bay ka soo saartay, Australia, Canada, Jarmalkii wuu diiday, Sweden way diiday, Maraykankiina waxaad samaynaysaan ba wuxuu yidhaha "We don't believe it." Ila dadkii cadaankii tagaya u socday ayay saameynaysaa informationkoodii, ma ogtay? Markaa waa la wada diiday. Markaa dee Soomaalidan tagaysa unbay saameynaysaa, cid kale ma meesha ma maraysee.
Ii
Laakiin degmo EVC markaa miyaa la joojiyey mise waa jiraa EVC?
Soo kan mid kale soo saaray website kale oo Shiinuhu leeyahay.
Waa jiraa.
Tahay muudka kala gala, bal eeg inanta su-aale aynu weydiino, marka inantu inoo dhamayso qof kalena ha hadlo. Okay, marka e vchina waa jira, laakiin waa lagu khasbaya isaga e visaha.
Dee EVC wuxuu soo saaray system kale oo uu Shiinuhu leeyahay ayuu soo saaray maanta.
Waa garta.
Hay, oo ku leeyahay ciidamo ma jabsan karto.
Maxay markaa dowladdeeni Dowladdeeni ma
Laakiin yaa gelaya dee? Soomaalida dabaqsan unbaa geli yaa.
Dowladeeni ma lala hadlo arrintaas?
Way ogtay dowladeena, bal ilaa berri waxay ka tidhaahdaynu sugayna.
Cid la hadashadoo la xidhiidhay adigu maaragtay ama ma la xidhiidhay adigu, degmo?
May, run lama xidhiidhin.
Marka waxaan hakar ahayn oo kale oo aynu haynaa ma jirto oo xal
May, ma jirto. Dowladdu waa tii loo sheegay, ICAO-na waa ti ku tidhi capacity-giina shuruudaha aad si loogu ogolaado inay waxooda maamulaan. Dee qoladu inspection bay usoo diri doonta, eegi doontaa how readiness, sidaad diyaar u tahay, ma ogta?
ICAO ilaa iyo hadda ila waa tii diyaaradihii hawadeeni khalkhal la geliyey, halkaa wax jawaaba kama maxay kasoo bixisay? Maxaase isbedelay diyaaradihii inta hawadeeni loo furay way
ICAO waxay doonaysaa inaynu ku nidhaahno wax ayaga diyaar baanu nahay, taawaradii waanu haynaa, diyaaradaha lagu soo fadhiisanaya waanu haynaa, haddii diyaarad emergency timaado waxay nooga baahnayd oo dhan waanu haynaa, annagaa diyaara inaan warbixintii iyo shuruudii. Imka aqal haddaad karaynaysa waa inaad aqalkaygu saaya saaya saay waxaasoo dhan baa u dhan soo inuu yidhaahdo soo tidhaahdo maaha. Dowladdii baa laga rabaa, weli warbixintii dowladdii ma celin.
Waybay u celin weyday markaa dowladda laftigeeda.
I don't malaa weli de waxbaa ka dhiman, malaa waxbay dooranaysaa, we don't know.
Sawtii dee dowladda maxay sheegtaa? Sawtii kaa waxay rabtaa dee wasaaraddii, sawtii wasaaraddiiba meel kale geysay ee arrintii sawtii Cumar Sayid loo sharaxay.
Anu ray baan soo jeedin lahaa dadkeena reer Somaliland, labadan diyaaradood ee Ethiopian Airline iyo Fly Dubai inaanay hal tigidhba ka goosan oo ay Addis Ababa ka wada degaan.
Inaad diyaarad kastoo la goostaa tigidhka khasab waad ku khasbanta e visaha.
Yaa.
Mayana imika waxay noo fiican
Inaadan u
Inaan tigidhba laga goosan dee bilaa suuqa kusoo dhacaan iyagaa markaa xaqiiqada waajihi doona.
innaka Ma taasina eeg, taasina waa good choice, laakiin Taiwan waxay leedahay diyaaraday leedahay. Markaa diyaaradeega haddaynu soo shikaamino ka warano, iyadu way shaqaysaa, adduunyada way wada tagtahay. Waa maxay nagu kadeedaya Ethiopian Airlines iyo Imaaraadka?
Anigu weli maan kala fahmin. Eeg arrintan.
Dhibaatadu waxay ka timi hay-adan Ataaya berigii dhowrtoole ka saartay meesha, hay-addii bay deganay kusoo celiyeen.
Haddaadan su'aalo weydiin. Eeg degmooy, arrintani ma wax diyaaradaha ku koobanba mise waa wax sharciyan yacnihii ku kooban? Maxaa la hadaa, maxaynu odhan karaa?
Eeg, waxa weeyaan, maya, waxa weeyaan diyaaradahani ayaa dhegaysanaya Xamar, failure state bay dhegaysanayeen hadday doonaan they don't need to listen.
Innagayna Dhegaysanayno, yacni sharciyadda failure state bay hoggaansamayaan.
Ay failure state bay u hoggaansan, laakiin hadday Taiwan meeshii buuxisay afar diyaaradood oo isbedelo keento oy dhagaha ka xidhato, waxa la yaala waxay kusoo ridayaan, waxay ka qaadayaan midna ma jirto.
Waan garta.
Hay, imika Laascaanoo diyaaradda way laba fadhiisanaysaa, raadaalkeena kunaa soo fadhiisanina, inama dhegaystaan oo iska fadhiistaan. Maxaynu ka qaadna? Waxba. Hubka iyo dawada u sida way u laba dhigaysaa. Markaa diyaaradda imika aynu Taiwan aynu la xiriirno.
Inagu Markaa waynu khalkhalin karnaa mise waynu u turno, waxaynu sii barorta xaajadu?
Mayana, waxaa rabay imika diyaaradda Laascaano soo fadhiisanaysa haddayna diiday inaynu qarxino weeyaan. Maxay naga khuseeya inaynu hawada ku gubno weeyaan aabahood usuun oolashaba.
Waan garta. Ma laga yaabaa iyagaa loo turayaaba dee weli?
In loo turaba may ahayn. Imika cishadii inan baa marwadii la soo hadloon ku yidhi, war wadigii cishadii laa maxaabiistii baa la sii daynaya, maxaa dhaco? Wuxuu yidhi saddex shuruudood bay ku xidheen. Waxayna siyaasad kama hadli karno, waxa weeyaan aan maxaabiistiisa weydaarsano, xabad joojina sameeya, xuduudkana noo fura, gaajana haysee.
Haye.
Ay dowladdii Somaliland bay intaa u direen. Dowladdii Somalilandna moojida weligumay soo jawaabin malaha.
Dee intaasi wuxunba maaha hadday yidhahdeen siyaasad kama hadli karo.
Dee maxaa laga hadlaya haddaa marka halkaasaa la iska fadhiyaya?
Eeg degmay, innaga inay siyaasad inagu xidhaan baaba ka xumaan lahayde.
Dee way kuu markay kuu naaxnaaxanay kuu naashaan dhulfaanta ma fadhiyaya?
Dee ma haddii maxaabiista laga soo daayo horta eegada.
Mayane, waa inayse soo dhiibaanay Somaliland ogolaadaan meesha ku kala yaacaan. Aniga Dhulbahanta markaad ay kuu naaxaan ay hubiyo rasaas meesha ka buuxsadaan iyagaan fadhiyayn.
Ayay ogolaanayaan inay soo dhiibaan.
Ha, ama waa inay meesha ka dareeraan ay soo dhiibaan. Maaha inaan aayarun ogolaado oy kolba halkaa isku urursadaan ay kolla wax sii urursadaan. Kuma markay dhargaan baanay ku daynay nimankan.
Degmay, ma laga yaabaa imika e-fiisahan iyo waxaanay sameynayaan haynagu camcamiyeen inta ilaa 6da bisha December la gaadhayo? Waxbaba kama hadhin, more than the one week baaba ka
Ma eeg, adigoo taana sugaya waa ina dowlad baa tahay aad tallaabo adag qaadaa. Waa inaad ikaawa waxay kaaga baahantahay buuxisaa. Waa inaad wadankan yare Ilaahay kuu diray aad la tashataa ood ku tirahdaa sidaad hawadaada u maareysay anigana tayadaan u maareeya, iga caawi. Taiwan muu dhegaysto? Ha dhegaysto. Taiwan ma cid baa ictiraaftay? Shiina ma waxbay ka qaaday? Maya.
Maya.
Sida iyadu samaysay waa inaad iyada wax ka barataa. That's what he need, inuu Ciro inuu talo ka qaato dowladdaa yar uu Xasan Sheekh isaga labadiisa guntiisa kusoo xidho. Haye, taasuu u baahan yahay Ciro inuu tallaabadaa qaato. Dowlad kasta waa u diyaar.
Wixii lagula taliyo malaa wiilaawaya maba shaqeeyo.
Maya, qolooyin ka sokaysaa jirto oo dhuunyaalo oo meel kale ka shidaal qaadanaya.
Aad iyo aad.
Koox baa laga dhex samaystay uu hogaansan Soomaaliya meesha ku dhex jirta.
Haa, aad iyo aad.
Taasaan aanu aaminsanahay.
Laga yaabaa degmooy in ay shaqaynayaanbo inaga laftigeenu dee ile kolley wax walba war uma hayne eh, dee iyaga laftigood ay hawl ku jiraan, ma dhici kartaa?
Maya, meesha waxbaa meesha hakrasha inaad ku jirta koox ka shaqaynaysa, qoladaa la shaqaynaysa oo u soo shaqo tagtay baa meesha dhex fadhida. Waynu iska arkaynaa, indhaynu leena, caqli bayna, waynu fahmaynaa siday wax u shaqaynayaan.
Waan garta.
Haa.
January buu ETC socday, goormay intay shaqaynayaan? Ma sanad danbay shaqaynayaan?
Haa, meesha waxbaa jira, wax weyn baa khaldan. Waxa weeyaan dowladdu waxa ku jira khalad baa dhex fadhiya, inay u kasaysa iyo inay dad kale oo dana kala kalal inay meesha joogaan baad la socota. Waxaad ku garataa abaaraa jira imika, abaarihii jiray hudheeladii xafladaha lagu samaynayaa, dakhligii dowladda waa lagu tumanaya, way socotaa, cidina uma jeeda inta la isu yimaado waa dowlad ahaan tala la yeesho.
Oo dadkan baktiga iyo masaakiinta la yidhaa maxaynu sidaynu ka yeelnaa? Ina dowladdii wayadaa wadankii ka mas-uule hay.
Walaa waa nasiib daro.
Haa, hagrashaa meeshii jirta waxa weeyaan khayra mas-uul, wadadan khayra mas-uula meeshii ka buuxo jooga hay.
Markaasaa halkan xusbiya inta lagu dhex meeraysto maantaba xusbi lagaaga sheekaynayo.
Anu waa iminka golayaasha waan soo waxaan ku yidhi maxaynu xusbi taaganay? Inaynu samato baxnaa baynu taaganay. Maxaa xusbiyada keena xilligan?
Maxaa xusbiyada lagu gaadhaaba horta? Maxaa lagu gaadhiba?
Xusbi marka dheeragtaa xusbi laga hadlaa doorashadii imika laga soo baxay baaba ayaa dowladdii imika la doortay maba lagu hafanaya. Maxaa laga hadlaa xusbiga? Marka qofka kala siiya insha Allah.
Ame waa mashaakilaadka in haysta way ka mid tahay. Mooriso, soo dhawo. Ah, okay, Mooriso ma joogtid? Okay, waa yahay, Mooris ma joogo. Huruusow, soo dhawo.
Waan dhowahay, waanan idin salaamayaa. Koley waxaa iska jira da howlu waa iska fara badan yihiin oo waxyaabo badan markaad eegto waxaad soconaysaa tolosay wax u socdaan.
Talo xaggee laynoo wadaa?
Haa, iminka waxaynu arkaynay maalin ma maqlaysin madaxweynaheenu lahaa waxay naga dhexeeya annagu col ma nihin, cadaawadu ma hayno, hawaa naga dhaxaysa iyo baasaboor, ma maqlaysiin?
Haahee.
Ma la yaabanayno, ma lahayn tolo baasaboorka inagu inaan baasaboor say wax u jiraan.
Nacam.
Markii haddii la diiday ka sheekeeyo, ma doonayo arrintaa naxdinta le koley inaan dadka Somalilanderka dhagahooda ku wasakheeyo. Laakiin wax jira weeye oo hadda isweydiin mudan oo aa arki doontaan ayaama dhow. Baasaboorkii aynu wadankeena Ingiriiska ku gelaynay, waxa weeye halkaa lagu tegayey, dadka fiisaha lagu saarayay. Bal e fiisaha ka hadlaysaana kii haddii la diiday ka warrama dadkii 5ta sannadood halkaa joogay ee deganaanshaha Ingiriiska haystay ee baasaboorka Somaliland watay ee afarta iyo shanta jeerba halkaa u baxay. Bal haddii xaalay ilaa caaway ku xaniban yihiin oo layidhi doono kii Soomaaliya ka warrama. Madaxweynaha inaa horkacayay, bal idinku bal isweydiiya, bal ma isaga Xasan Sheekh xasuusiyey? Bal si dhaha, bal dhinacu kaxeeya. Taasaan hayaa oo jirta oo caddaana oo waxa weeyaan qofkii afarta sanaba ku safraayay, ku tegayay, kaga soo noqonaya, deganaanshaha Ingiriiskana haystay, oo qof weyn oo lasoo kiciyo maamaa hooye ah, nagala tag baa lagu yiri waxaad sidato. Waxaan waa kii odaygu sheegay baa layidhi. Dee saas way noqonaysaa. Odaygu sheegay dee lama odhan waxaan 25kii ayuu socday baa layidhi, iska tago ordoo doono kii Soomaaliya la yaqaanay Ilaahay garanaya. De markaa bal maashaallaahi, bal dhinacu kaxee. Ummaddana waxay ka sheekeynaysaa xusbi Kulmiyaaba laba nin oo gaaweytay isla soo wada cunay oo saaxiibtinimadooda cimrigaba kusoo dhamaysto, dumarkuna ay u kala soocan yihiin oo danahooda xusbiga ka hadlaya oo midna aanu meel kale oo xusbigaa ayaa lagu mashquulaya oo ayaa dabaaldeg iyo farxad la dhiganaya oo la doonaya in kursi inta meel loo soo fadhiisto wax laga dhex qaado. Marka xukuumaddan wixii iyada ku fururay bay ummadda kale ku jahaylaysaa. Bal idinku e visa ka hadlaysaane baasaboorka Ingiriiska lagu tegay barna Dubay baa qabanaysataa. Macnaheedu waxa weeye un dee wixii uu lahaa way naga dhexeeyaan ee aynu la yaabanayn ee maskaxdeedan mari la'ayd baan maanta anigu waan arkayaa. Waxa weeye Ingiriiska qofkii ku xanibay oo layidhi ordoo doono baasaboor Soomaaliya kan ku tegi maysid. Dadkii kalena EVC baa la wada saaray, EVC bay la soo wada dalbadeen, way tegeen.
Anuu dadka waxaan leeyahay halkanaan ka wacdinaynaa, maasha Allah, qof kasta oo Somaliland tegayo iifiisana ha qaadin, magacaagana ha wasakhaynin, argagixisada magacaaga iyo dhalashadaada iyo baasaboorkaaga ha gelinin. Orodoo Itoobiya dhex mar, Jigjiga ka deg, halkaaga Wajaale ka gal. Haddii kalena magacaaga argagixisadu dhexgeli doonaa, lafahaaga ka badbaaday. Hadhowna Yurub baad kusoo noqon magacaagoo la wasakheeyey, hadhow tolo qoortaad wax u geli doonta dembiye kale. Waa idinka baxay.
Ciyaar ma hadlaa? Ciyaar ma hadlaa?
Soo dhaaday, hadal hadal.
Wararta waxaan arkaa shacabku in badan buu hadlayay, laakiin shacabku keligii dee waxba ma qaban karo haddaanu lahayn cidduu la hadlaya, haddaysan dhega u lahayn. Siyaasiga Somaliland in badan baynu ka hadalay. Anigu ma kala guro, laakiin waxaan u idhaahdaa mar haddaabaan khaladaadkoodu iska tiro badan yihiin, siyaasiga Somaliland baan ku joogaa maanta. Kuwa joogana Far baa ku godan, far weyn baa weliba ku godan. In laga adkaado ceebba maaha, laakiin waa inaad dagaalantaa. In laga adkaado dee dagaal baa ka horreeya. Horta marka hore waa inaad dagaalantaa. Markaad dagaalanto ama adaa guulaysanaya ama guushu cid lama dhalan, dee waa lagaa guulaysanayaa. Shacabka reer Somaliland ma qanci lahaayeen haddii dowladdoodu dagaalamayso oo af iyo adinba dagaalamayso oo qalinka iyo sharciga ku dagaalamayso oo dalkan saaxiibba u doonto oo maxay haytay saaxiibadii hore maxay haytay wixii jira la wadaagto, wax uga raadiso, xal u raadiso oo kuwo cusub u samayso oo sharciga ku dagaalanto oo maxay haytay afka ku dagaalanto oo adduunka tusto shucuurteeda, shacabkeeda soo saarto oo tada caalamka la hadla, wuxu sheega, luqadaha aad taqaanin oo dhan ku hadla, ka soo hor jeesta waxa halkaa laga wada failed state, fashiliya iyada laftarkeeda waxay tahay sheega, soo baxa. Hadday dagaalamaan oo dadkooda isticmaalaan iyo awooddooda oo laga adkaado, waa garaysan lahayd, waa garaysan lahayd. Laakiin ma hayno annagu cid shacabka u joojinaysa ma hayno, cid dagaalamaysana ma hayno. Waxaan u arkaa uun anigu dadkan in la sugayo uun inta maaragtay meesha lagu haynayo, inta maaragtay daacadaanu ka ahayn, si inaan daacadba laga ahayn Somaliland ba, inaan jiritaankeeda iyo dalnimadeedaba.
War bishaara dee, bishaaraan idii hayaa reer Sheekh Isxaaqow.
Isxaaq maxay ah? Somaliland dhalagu qaadi waayo.
Maa inaadeer, Somalilandna waa qaran, Sheekh Isxaaqna waa
Waddanka bilkhayr, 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 balukaadi, bilkhayr, bilkhayr, bilkhayr.
Laantuun baa qalbada wada fadhido.
Naa bilkhayr ahee, bilkhayr ahee.
Bilkhayr.
Dee maanta reer Sheekh Isxaaq waxay dooranayaan boqor. Boqornimadii baa dib loogu cumaamaday Tol Jecle.
Asaw ma daawan.
Iminkaan daawaday, maasha Allah, tabaaraka Allah, wallaahi bilaah.
Waan daawaday waliya bille.
Na maasha Allah, iminkaan soo daawaday fiideo.
Waa boqorka guud, waa boqorka guud ee reer Sheekh Isxaaq aadow salaam.
Haa wallaahi waa buu boqorna.
ama suldaanka Ama suldaanka guud ee reer Sheekh Isxaaqba.
Ninuu qalmo odaya ma yahay?
Oo boqor Buur Madow ma laga qaaday?
Inaar Buur Madow ma reer Sheekh Isxaaq buu hadee reer
Oo inaa Buur Madow dee reer Sheekh Isxaaq ayaa doortay horta Buur Madow reer Sheekh Isxaaq dee
Buur Madow isagaa isdoortay ma yahay
Buur Madow wuxuu yahay baa la yidhi Afrika oo
Waa ka Afrika, waa ka Afrika isagu ee kor waa ka Afrika.
Yaay horta runta eeg marka.
Horta naga raalli ahaada, marka horeba anna kuma boqorkii hore dilaye, magtiina waana kiidi siinay mar dambe.
Oo boqorkee baa disheen? Ma kii Tol Jecle?
Haade se boqorkii Isaaq muu hayn markii hore?
Oo ma idinkaa dilayba?
Oo yaa dilay?
Oo inaa qalad baa samayseen.
Damee wuxuu yidhi baa la yidhi dhuux baraari siiya buu yidhi, baraarkoo dhan laaya.
Haya.
Xawaandi weynaadir ahaatee markaa dadku waxay noqonayaan caydh bay noqonayaan. Ma waxaad arkay dhayaa dhuuxo Baraarkoo dhan laaya.
Maya. Imka boqorkan halka laga garaacayo filinkan ma garanaysid degmooy. Inankan yare aan dhinacna inoo tujinayo reerkan inawaala ee yidhaahdo saldanadii reer Sheekh Isxaaq baanu haynaaye marba meel kala dhacaya.
May eeg, maya way fiican tahay.
Waa inaad fahanto.
Way fiican May way fiican tahayoo reerkan ogaadeenka dhundhunkanaya halaynaga soo gaaro.
Filinku halkaasuu ku socdaa.
Inaada reerku ilmo Isaaq, ilmo Sheekh Isxaaq way u baahan yihiin hoggaan.
Waynu u baahanay weliba reerka Tojecli way degan yihiin.
Waliba anigu waxaan leeyahay boqorkaas 26-ka waxaan ku dhaha la iskugu yimaado qurba joog oo dhan, waa inaad tigidhada diyaarsataan.
Inanka hala caleema saaro, ha la soo saaro. Iyaga horena boqornimada u lahaan jiray, iminkana arrintaas meel kasta aynu ka buunbuunino.
Halkee lagu caleema saaray laakiin maanta halkee?
Dee Hargeysa.
Caleewe waa la baaq, waa la ballansan yahay 26-ka bisha xilliga ay tahay taariikhdaanan sii dhuuxine, laakiin 2026-ka waa sanadka cusub ee soo socda.
May waxaynu samaynaynaa eeg, marka la saaro waa in la sameeyaa golo reer Sheekh Isxaaqa oo hadhowna xeerar lagu daraa.
Absolute.
Oo qolooyinkan islaynaya ee dambe oo cayda la madnuucaa oo islaynta la mamnuucaa oo oo maxkamad dastuura.
Inaad ahay waxna waa qabiil, waxna waa qaran. Qarannimada iyo Qabiilnimadeenna inoo kala saara oo waxaad tidhahdaan inagoo reer Sheekh Isxaaqa markaynu reernahay waynu u baahanay boqorkaasina inuu guddi samaysto ilmo Sheekh Isxaaq ka kooban Saxaaq wax gacan ku qabtay u baahan yihiin, waayo way kala way waxaan ku de meel u socdaan inaanay ka socdaan la garan maayo, cadowguna wuu ka faa'iidaysan.
Uu maxkamad ma samaysto. Exactly. Waa run.
Horta kii yaraa fargalada badnaa ha laynaga qabto, kii yaraa
Maya, cidaha aflagaadaynina, ceeb weeyaan walaal, cidaha aflagaadaynina.
Ma inankana ha Inagu eeg cid caayimayno.
Waxaa laga hadlayaa waxaan kuuri wax wanaagsan baan anigu waan u hambalyaynayaa ninka.
Mee waynu u baahannahay.
Walaa arrintaa waynu u baahnay. Waxa hadlaysay food cad baynu siinaynaa arrintaa boqol.